Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale dood adag ka yeeshay sharciga hay-adda NISA. Tire xildhibaanaha oo si cad u diiday meelmarinta sharciga uu diyaariyey Mahad Salaad, mooshinka laga cabsi qabo guddoonka baarlamaanka la horgeeyo iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale dood adag ka yeeshay sharciga hay-adda NISA, taas oo mar kale xaaladaasi murjina karta. Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa dood culus ka yeeshay markii labaad sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaas oo ay soo diyaarisay hay-adda nabad sugidda balse aan soo marin gacanta wasaaradda amniga oo hay-addaas ay hoos tagto. Sharcigan oo si weyn xasaradii dood ugu dhex abuuray kulamada baarlamaanka ayay hadda u muuqataa in xildhibaanadu ay diidan yihiin meelmarintiisa, maadaama ay ku jiraan qodobo iyo sharciyo si toos uga hor imaanaya dastuurka iyo sidoo kale diinteennan Islaamka. Waxayna u muuqataa in aysan suuragal ahayn in sharcigaas si fudud baarlamaanka ku meelmariyaan, waxaana hadda bannaan ku soo baxaya qodobo cusub oo soo baxay oo ku jira sharcigaasi oo muujinaya in hay-addan aysan ahayn mid si fudud baarlamaanka sharcigiisa ay ku meelmarin karaan. Qodobada dooda culus ay ka taagan tahay waxaa ka mid ah dhaqangalka sharciga ee hay-addaasi, qodobo qaarkood oo ku jira, gaar ahaan qodobada awoodda siinaya taliyaha NISA oo aan lahayn ku-xigeyn iyo kusii xigeyn labaad, taas oo dood iyo shaki weyn laga muujiyey. Xildhibaano qaarkood oo ka hadlay fadhiga golaha shacabka ayaa si cad u sheegay in sharciga NISA uu la mid yahay kii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana uu shaar la egtoshay Mahad Maxamed Salaad, uuna ka hor imaanayo qadiyadda iyo sidoo kale shuruucda kale ee waddankan Soomaaliya u degsan. Xildhibaan Shariif Cabdallah oo ka mid ah golaha shacabka ah ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor hadlayay kulanka maanta ayaa si cad u sheegay inaysan oolin wax sharci ah oo baarlamaanku uu meel mariyo, islamarkaana sharcigan uu yahay gacan ku samays aan loo marin xeerka sharci abuurista dowladda iyo sidoo kale dastuurkuba uu ogol yahay. Wuxuuna ku eedeeyey taliska nabad sugidda Soomaaliya in uu gacan bidixeynayo hay-addaas, islamarkaana awooddii hay-adda oo dhan Mahad Salaad ula wareegay, iyadoo sharcigan aysan soo gudbin wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaan Shariif Cabdalla ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in meesha laga saaro dadka wata baasaboorada shisheeye, in hay-addaas ay wax xilala ka qabtaan, isagoo tusaale u soo qaatay Mahad Maxamed Salaad oo haysta baasaboorka dowladda Masar. Wuxuuna sheegay in aysan suuragal ahayn in ay xil qabtaan dad baasaboorro kala wataa, taasoo uu si toos ah ugu dhiga hadlay dadka wata baasaboorada shisheeye oo uu ku jira Mahad Maxamed Salaad oo hay-addaasi ka ah taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Waxay hadda u muuqataa in xaaladdu mar kale isbedelayso. Sharcigii hay-adda NISA ee Mahad Maxamed Salaad uu soo gudbiyeyna markan uu marayo meel xasaasi ah ka doodistiisa, iyadoo doodii labaad maanta ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabkana si weyn loogu kala duwanaaday in sharcigaasi baarlamaanka uu meelmariyo. Qodobo waaweyn ayaa ku jira oo xakameynaya islamarkaana cunaqabataynaya saxaafadda, dadka ka soo jeeda dowladda iyo sidoo kale ururada siyaasadeed ee waddankan ka jira. Xildhibaano fara badan ayaana dood weyn ka keenay meelmarinta sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu eedeeyey in uu soo gudbiyey sharcigii dowladdii kacaanka waxyar un uu ka bedelay, islamarkaana uu keliya ka dhigay hay-adda NISA inuu yahay taliyaha ninka hogaaminaya, inta ka hoosana yihiin kaaliyayaal, balse uusan jirin agaasime ku-xigeen iyo agaasime ku-xigeen labaad oo hay-addaasi horey u lahayd xilligii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mar kale xaaladdu way adag tahay, wuxuuna Mahad Maxamed Salaad wajahayaa xaalad aada u cakiran, iyadoo xildhibaanadu ay diideen inay ansixiyaan sharcigaasi, waxayna dalbadeen in baarlamaanka uu hor yimaado Mahad Salaad si wax loogu weydiiyo arrinta sharcigan iyo cidda soo diyaarisay. Sidoo kale wasaaraddii amniga oo hay-addaasi hoos imaaneysay hadda u muuqata in gacanteeda ka baxayso hay-adda NISA, maadaama wasiirka amniga gudaha Doodisho uusan isagu sharcigan wasaaradda uusan horkeenin baarlamaanka, wasaaraddiisa uu soo marin, islamarkaana Mahad Salaad si awoodi ay ku dheehan tahay toos ugu hirgeeyey golaha wasiirada ay u ansixiyeen, toosna loo geeyey golaha shacabka ee baarlamaanka.
Taasoo ilaa iyo maanta aan ka dhammaan golaha shacabka sharcigan, maadaama xildhibaanadu dad weyn ay ka keeneen in sharcigan uu yahay mid dhaqangal ah. Tare xildhibaana ah ayaa si cad u diiday meelmarinta sharciga uu diyaariyey Mahad Salaad, waxayna sheegeen in uu ka buuxo qaladaad fara badan. Qaar ka mid a xitaa kuwo hore usoo noqday agaasimayaal hay-adda NISA oo Yaasiin Farey iyo xubno kale ay ku jiraan ayaa si cad u sheegay in hay-addii NISA boob xoogan uu ka jiro, islamarkaana gaadiidkii, hubkii iyo sidoo kale wax walba oo hay-addaas ay lahayd gacanta ay u galeen shakhsiyaad gaar ah oo dowladda u shaqeeya, isagoo sheegay in sharcigan uusan dhigaynin xakameynta iyo sidoo kale ilaalinta hantida muguurtada iyo hantida guurtada ee hay-adda NISA ay leedahay. Wuxuuna sheegay in sharcigan doodi ay ku gudan tahay. Xildhibaano fara badan oo tiri ahaan gaaraya 120 xildhibaan ayaana si cad uga hor yimid meelmarinta sharciga hay-adda nabad sugidda soonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaasoo Mahad Maxamed Salaad lagu eedeeyey inuu isagu gadaal ka riixayo in sharcigan la meel mariyo. Mar kale waxay u muuqataa in xaaladdu ay isbedelayso, islamarkaana cakirnaan siyaasadeed iyo jawi kale oo adag u geliyay Mahad Maxamed Salaad oo isagoo sharcigan gacantiisa kusoo diyaariyey oo aan u kaashan khuburo sharciga ama sharci yaqaano ah, aan u kaashan wasaaraddii uu hoosagayay amniga, aan la kaashan dadka hay-addan hore uga soo shaqeeyey ee isugu jira khuburo ee hay-addani ka shaqeynayay muddo ku dhow 30 sano. Waxayna hadda u muuqataa in xildhibaanadu si cad ay sharcigan isaga diidayaan meel marintiisa. Dhinaca kale, mooshin ayaa laga cabsi qabaa in guddoonka baarlamaanka la horgeeyo oo la xiriirta awoodda baarlamaanka ee sharciyada iyo sidoo kale doodihiisa, waxaana mooshinkan ugu weyn uu yaalaa baarlamaanka, taasi oo laga keenayo guddoonka. Haddii ay diidaanna isla iyaga ayaa shaqada laga erayaa. Waxaa kale oo yaalla mooshin ka dhan ah madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda oo loo arko inay yihiin saddex shaqsi oo u shirkoobay boobka dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya, siday aaminsan yihiin dadka siyaas ahaan dhaliila dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano fara badan ayaana gudbiyey mooshinno dhowr ah oo heerar kala duwan ee dowladda laga gudbiyey. Ilaa tobaneeyo mooshin ah ayaa loo geeyey guddoonka. Lama oga sida ay u kala qaadi doonaan ama loo kala horreysiin doono, balse waxay u muuqataa in guddoonku iska indhatirayo gudashada waajibaadkiisa shaqo. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay mid ka mid a xildhibaanada oo si cad u sheegay in mooshinno ay geeyeen, balse guddoonka uu ilaa hadda soo hadal qaadaynin doodda xildhibaanada iyo mooshinada ay gudbiyeen. Xaaladdu way cakaran tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Villa Soomaaliyana waxay muujinayaan in dood culus iyo hadalhayn weyn ay ka taagan tahay arrimaha dowladnimada Soomaaliya iyo sharciyada dalkan la meelmarinayo oo qaarkood si weyn uga hor imaanaya qaanuunka iyo dastuurka dalkan Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.